Kan hortaada jooga waa Kiiraan, waa akteerka filinkeena, wuxuuna leeyahay hal umniyo. Umniyadaasna waa inuu tago magaalada Istiraal. Magaaladaasna waxay ku taallaa cirka dhammaadkiisa, dad yar ayaana tagay magaaladaas. Aabihii ayay kasoo gaadhaysaa wiilkan risaale, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan tagay Istiraal, adi ayaan ku sugayaa wiilkayga." Wiilkiisuna wuu ordayaa, wuxuuna dhahayaa: "Aab, waan ku imanayaa." Wiilkan raba inuu cirka dhammaadkiisa tagana xitaa baaskiil maba haystaba. Kiiraan wuxuu dhahayaa: "Maxaad sugaysaa? Waa inaad muuqaalka like dhahdaa, waana daawanaysaaye." Almuhim, waxaana arkaynaaba inuu maalin maalmaha kamida Kiiraan joogay meel saaxiibka ayuu la joogay, wuxuuna arkayaaba iftiin yar oo meel ka biriqbiriqleynaya. Wuxuu dhahayaa: "Ani ayaa la ii yeedhayaa, waana wadadii aan ku tegi lahaa Istiraal ama magaaladii uu aabihii joogay." Seeftiisa ayuu qaadanayaa, wuuna u tegayaa. Waxaana arkaynaaba inuu arkayo gabadh, gabadhaasna iftiin ayaa laabteeda saarnaa. Wuu u imanayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu kiciyo, laakiin gabadhu wayba kacaysaaba, nasiib wanaag. Laakiin ooba isla markiiba waxaa imanayaa askar ka socota meesha ay gabadh kasoo dhacday, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadha dhiib." Seefta ayuu la soo baxayaa, ooba labuuba ka kala dhigayaa. Maba kaftama saaxiibkan Kiiraan, laakiin mid ka mid ah ayaa ridanayaa waxa lagu codsado badbaadada. Way ogaanayaan meeshay gabadhu joogto, wayna soo wada ordayaan, laakiin Kiiraan iyo gabadhii way ordayaan, wayna ka baxsanayaan meesha iyagoo orodkoodii wata. Waxaana arkaynaaba inay sheekeysanayeen, laakiin ooba hal mar ayaaba lasoo wada weerarayaa, afarta dhinac waa laga qabanayaa, laakiin hal mar ayaa soo baxaysaa gabadhan. Oba hal mar ay ka wada takhalusaysaa gabadhana inay taqaanaayeen xaggan ka arkaynaa. Waxaan ogaanaa inayba isla socdeen oo ah gabadhan lagu magacaabo Katlina, waxayna ku dhahaysaa Namariya. Way ordayaan iyagoo isla wada socda, laakiin waxaan arkaynaaba inuu ka hadhigaadhay, laakiin uu daba ordaya. Iyagoo meel taagan ayay arkayaan inay junuudii ay dadkii tuulada soo faragashteen oo ay ka xadi rabaan nin gabadhiisii, laakiin wayba ka badbaadinayaan. Kiiraan xagga dambe ayuu ka weerarayaa, gabadhii kalena xagga hore, wayna iskugu tegayaan, wayna badbaadinayaan iyagoo ordaya. Ooba hal mar bayba arkayaanba maaneejarkii kooxda isagoo meel ku sugaya. Dhagax ayuu gacanta ku hayay, dhagaxaasina wuxuu oogu yeedhanayaa tiniin weynidiisu aad ay u weynaatay. Wuu soo baxayaa tiniinku. Ooba tiniinku waa mid aad iyo aad u weyn. Saaxiibkeen Kiiraan wuu yaabayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay sidan? Waa inaan badbaadiyaa gabdhaha." Wuxuu qaadayaa seeftiisa, laakiin hal darbad ayaa lagu dhufanayaa Kiiraan, xaggaa ayuuna ku dhimanayaa. Laakiin ma waxaad moodaysaa inuu agteerkeenu xaggaa ku dhimanayo? Waxay dhahaysaa gabadhii: "Uu dhintay kan, bes ha laga samro, annaguna hadda ayaan alkaxaysanayaa." Laakiin gabadha ayaa dhahaysa: "Aniga ayaa badbaadinaya, mana garanay sababtuu ii badbaadiyey, waa inaan abaalkiisa u gudaa." Awoodeeda ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa id badbaadisee, ha dhimaan Kiiraan." Magaciisa ma garanayso, laakiin uu u sheegayaa. Waxaana arkaynaaba inay awoodeedii siisay, laakiin waxaa la moodayay inayna weli u dhammaystirin oo uu dhintay Kiiraan, laakiin uuba soo kacayaa saaxiibkeen. Gacantiisa iyo gacanta gabadha ayay kor u taagayaan. Waxaana arkaynaaba inay awood aad iyo aad u badan soo baxayso. Oobaa xagga dambena tiniin baaba kasoo baxayaba, tiniin weynidiisu ay aad u weynaatay, laakiin tiniinyadii kale ayaa wax ku tuuraysdhahaya, laakiin maba awoodayaan inay wax ku tuuraan. Hal darbad ayuu ku dhufanayaa, oobaa xaggaas ayuuna ku dhimanayaaba tiniinkii. In yar ka hor ninkaan arkaynay inuu maanta oo dhan fadfadlaynayay oo uu rabay inuu dilo, isaga ayaaba naftiisa la cararay markuu arko tiniinkan aad u weynaaday. Kooxdiisuna way cararayaan. Tiniinkuu baaba'ayaa, Kiiraan dhulkuu ku dhacayaa. Intuu suuxsanaana wuxuuba kuryoonayaa maadigiisii ama wixiisii hore, wuxuuna kuryoonayay isagoo akhrinaya waraaqadii uu aabihii usoo diray. Laakiin saaxiibkeen wuxuu soo kacayaaba isagoo sariir jiifa, gabadhiina wayba ku farxaysaa. Way soo wadagelayaan, wayna soo salaamayaan. Waxaana arkaynaaba inuu ku dhahayo: "Maxay ku dhacay? Anu waxaan xasuustaa inaan dhintay oo ay calooshii kala jeexmatay, wax kalma xasuusti ee sababban la noolahay." Gurigan ayay keenayaan, waxayna ku dhahayaan: "Annagaa kaaga sheekeynayna, soo fadhiiso." Way oga sheekeynayaan wixii dhacay, waxayna oga sheekeynayaan gabadhaas ina ay tahay gabadh ka timaaday Istiraal wadanka lagu magacaabo oo ay Kuwii xukumayay Istaran ay kasoo baxsatay. Wayna oga sheekeynayaan wax kaste, sheeko kasta uu dalbadana way oga sheekeynayaan iyo yay yihiin iyo xaggay ka imaadeen. Waxayna u sheegaysaa inaad badbaadisay gabadhan oo ay kula jeclaatay in ay ku siiso awoodeeda, oo haddana ma tihid insaan, sababtoo ah waxaa leedahay awooddii Istaraaliyiinta. Aad iyo aad bay wiilka nooga farxiyeen, wuxuuna rabay inuu tago meeshii uu aabihii joogay, laakiin way ka nixinayaan, waxayna ku dhahayaan hadda isku da ayaa noqoteen, waxaana waajib ah qof hadduu dhinto inuu qofka kale ka daba dhimanayo. Qalbiga ayay labadoodaba u dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa isdejiya, ma dhimanaysaan, sababtoo ah anaa idinla socda, idinkuna waad isbadbaadinaysaan. Wuxuuna dhahayaa Qiiraan, haddaba inaan isla socono waa waajib. Waxayna ku dhahaysaa gabadhu, waa runtaa, waan isla wada soconnaa, waana ku kaxaysananaa, waxaana rajaynaynaa inaad naga aqbashid. Isaguna wuxuuba ugu jawaabayaaba, inaad baridaan meehee, waa in aad igu dhahdaan waryaa dhaqsana mari, sababtoo ah waxaaba weeyaan wax aan sugayay, waa fursad dahab ka samaysanba. Laakiin waxaana arkaynaaba in ay gabadhu ay u naxsanayd. Maalintii labaad waxaan arkaynaaba inuu ay saaxiibkii uu naxsanaa, wuxuuna lahaa saaxiibka wuu kaa tagayaa bes, kuumana soo laabanaya. Laakiin wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkii, waan kuu soo laabanayaa, hadiyad kugu habboonna waan kuu keenayaa markaan ka dhameeyo riyadayda. Waxaana arkaynaaba inuu saaxiibkii farxayo, way xafladoodii wadanayaan. Maalintii labaadna reeruhii oo dhan ayuu macasalaamaynayaa, wayna duulayaan. Waxaana arkaynaaba inay u dhow yihiin meeshii ay u socdeen, laakiin iyadoona gaadhin jasiirad yar iyagoo u dhow ayayba ayan ogaanana inayna gabadhan sida loo wado garanayn diyaaradda, wayna kasoo wada dhacayaan. Waxaana arkaynaaba in uu nin qariib ah oo meesha iska mareeyay uu imanayo, wuxuuna ku dhahayaa waxba ma taqaaniin, diyaaradan oo kale ee qaaliga ah baa wadataan, qofka idiin wadana waxbaba ma garanayo. Intuu caayo kulligood ayuuba iska dhaqaaqayaa. Way xanaaqayaan, way aamusayaan, way iska aamusayaan, waxayna dhex gelayaan magaaladaas. Magaaladaas ayay ka baadhanayaan diyaarad duulaysa oo tegaysa meeshay u socdeen, laakiin waxaa lagu dhahayaa way buuxaan meelaha oo dhan. Way iska aamusayaan, wayna iska soo baxayaan, meelaha ayayna iska warwareegayaan, suuqa ayay dhex gelayaan. Waxaana arkaynaaba inay dukaan soo dhex galeen. Gabadhanna waxayba arkaysaaba mudaakarahan ama xasuus qorka, waxayna rabtay inay rixladeeda oo dhan ka qorto iyo say isku barteen Qiiraan iyo waxay ka dareemaysa dhankiisa. Waxayna arkayaanba iyagoo socda, waxay arkayaan wax duulaya, laakiin waxayba daydaynayaan waxay cunaan. Ninkii marka hore caayay ayaa u yeedhaya, wuxuuna ku dhahayaa maadaama iskaga soo tagteen diyaaradii, waan hagaajiyey, waana qaatay. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkii lagu magacaabay Khiiraan, lacagtaa doontid baan ku siiniye, noo soo celi. Saaxiibayaal, xagga ay nooga egtahay qeybteena maanta. Haddaa muuqaalka ka hesheen, like iyo subscribe, haddii kalena dhanka commentiga noogu soo sheega. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadeey.